Jiraan qolada steerinka uun hadday ku mitadaan wax kale aan laga rabin. Marka hadduu taayir iga banjaro, inta badan qof baan wacaan idhahdaa, bal iisoo gurmo. Gaari lahayn, gaari iga xumaaday, haddana waan insha Allah.
Maxaa ku dhacay baabuurka? Maba qaadanaya leebarkee.
Oh shit, ma problem ayaa jira?
Wax kumaan ogeyn haddayna wax soo kordhin.
Boqorre Group of Company oo ay ku midaysan yihiin shirkadaha Siimood iyo FIFA ayaa habeenkii xalay laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan dabaqa Amal Bank. Waxaa xadhigga ka jaray xogayaha gobolka Awdal, maamulaha Premier Bank ee laanta Boorama, bahda jaamacadda Eelo, aqoon-yahan, waxgarad, culimowdiin, dhallinyaro iyo madax kale. Barbilow waxaa sharaxaad kooban ka bixiyey kombaniga Sharmaake Nuur Boqorre.
Boqore Group oo maanta aan daafurna shirkadda Simodi Business Service iyo Viva Motoring Assistance. Nasiib waxay u leedahay gobolka Awdal inaan maanta ka furno labada shirkadood oo Geeska Afrika aan weli laga furin. Ta ugu horeysa, Simodi Business Service, waxaan ugu talagalnay accounting, audit iyo maaragtay artificial intelligence training dhalinyarta magaalada aan ku tababarno, iyo outsourcing aan rabnaa inaan keeno insha Allah. Adeegyada kale kamidka ay kamid tahay outsourcing servicing oon dibadaha ka keeni doono shirkadaha adduunka, maaragtay shaqooyinka xaggan looga qaban doono oo dhalinyarta magaalada joogana ka qaybgeli doonaan, aan shaqa abuurna aan ugu dhismayn doono insha Allah bimillah. Shirkadda Viva Motoring Assistance waa shirkaddii ugu horeysay maaragtay breakdown service lagu talagalay baabuurta iyo gaarashada inaan isku xidhno dhammaantood gobollada Somaliland ka mid tahay, oo ugu horeysa gobolka Awdal uu nasiib u helay inaan maanta lagu bilowno. Waxaana marti sharaf nagu ah nala jooga gaarashka Bon oo gaarashada ugu horeya la shaqeyna Boorama ka mid yihiin, oo adeegaas noo qaban doona oo partnership ku nahnay oon gobolka Awdal ilaa Maroodijeex ilaa Somaliland ka qaban doona insha Allah bimillah. Iyo maxaan ku rahdaa macaamiisheeda meel kasii joogaan inaan ka caawino baabuurtaas ciladaha ka yeesha inaan ka caawino. Marka waa shirkaddii ugu horeysa laga qabto geega Soomaaliyeed ee ugu horeyso gobolka Awdal iyo Somaliland dhammaanteed. Haddaan in yar dib ugu noqdo taariikhda groupkan laga sameeyey, ani shakhsi ahaanta Sharmaaka Nuur Boqolaa dhahdaa. Waxaan ku noolaa 20 sano waddanka Ingiriisiga, financial accountant baa ahaa. Waxaan jeclaystay inaan waddankayga wax ka qabto, aan ku soo noqdo. Alxamdulilah, aan shirkad aan ka bilaabo. Shirkadda historygeyga waxay ahayd markii hore Simodi Business Service oo keliya oo ku ahaa shirkadaha certifyka auditka waddanka Ingiriisiga oo ka qayb gasha, maxaan ku rahdaa, auditka shirkadaha waaweyn ee London ku yaala, financial serviceka iyo maaragtay outsourcingka. Markaasaan u arkay inay baahi ka jirto halkan waddankeena Somaliland iyo siba gobolka Awdal, waxaan isku qaaday inaan xargan yimaado, aan dadkayga iyo dadka wax aan kusoo kordhiyo.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku sugnaa goobta, iyagoona soo dhoweeyey kombaniga.
Markaa horta aniga ku hadlaya magaca Premier Bank, aad baan usoo dhaweyneynaa. Aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta in adeeg sidan oo kale magaalada laga furo. Taas waxay ku tusinaysaa ganacsiga magaalada inuu horumar sameynayo oo inuu kobcayo.
Dowladdii heer gobol iyo heer degmaba anoo ka wakiila waan soo dhaweynaynaa in barnaamij noocaan qurba joogta ay soo kordhiyaan. Businesskeena waxaad moodaa inuu qaabkii hore u yaalla qaab xisaabeedkiisa iyo habdhaqankeena ganacsi. Wuxuu soo kordhiyey xaajigani in mataqaanaa businesskeenii boodhka laga jafo.
Allah kuu dhib yareeyo, cimrigii caafimaadkana Allah kuu barakeeyo, shirkadaadana Allah kugu garab galo. Reer Booramana waxaan leenahay inaad ka faa'iidaysataan ood isgarab taagtaan.
Maasha Allah, walaal, waxaad ku soo kordhisay adeegyo loo baahnaa. Waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo.
Shirkadda Siimoodi Sharma Arke soo dhaweynanaa, welcome, aadna waan ini wada salaamay.
Gaariga cillad baa ku soo korodhay. Inanka, walaalna caawi.
Walaalo, maxaan kaa caawiyaa ood u baahan tahay?
Walaal, waxaan u baahnaa gaadhigan baa iga ciladaysan, xafladna waan ku degdegayay.
Sax, dhibtuma intaasunbaa walaal?
Haa walaalo.
Oo miyaanad maqlin shirkadda FIFA Motor?
May walaalo, maxay ka bedeli kartaa dhibka hadday haysta?
Dhammaan cilladaha baabuurka haystoo dhan iyadaa xalisa.
Walaal, hadda ma isdiiwaangelin karnaa mise noo iman karaan?
Haa, hoo, hadda wac.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.
Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.